3da bisha Disembar sanad kasta ayaa la xusaa xuska maalinta naafada adduunka, taasi oo si ballaaran sanad kastaba looga xuso daafaha caalamka. Halkani waa mid ka mid a hoteelada ku yaala magaalada Hargeysa, waana munaasabadda xuska maalinta naafada adduunka lagu xusayo. Badiba waxaa ka soo qayb galay dadka baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaan dadka naafada, sida kuwa curyaanada, kuwa dhegaha iyo sidoo kale kuwa araggala. Haddaba munaasabadan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland oo kaashanaysa Komishanka Xuquuqul Aadanaha iyo sidoo kale ururka SDF ayaa munaasabadani si ballaaran u soo agaasintay, iyadoona ay badiba ka soo qayb galeen dadka naafada ee baahiyaha gaarka qaba. Munaasabadani oo ahayd mid xusa ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey mas-uuliyiin ku hadlayey afka ururada bulshada rayidka, iyagoona ay halkaasi ku soo bandhigeen xaaladda dhabta ee ka jira Somaliland ee ku salaysan dadka baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaan dadka naafada.
Niyad jabina, wax kasta Ilaahay baa keena, caafimaadka Ilaahay baa keena, xanuunka Ilaahay baa keena. Intii xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad ha siiyo oo xanuunka ka dulqaado.
Maxaa halkan inooga muuqda? Madaxdeenniina maamulaysa ba madaxweyne amba xukuumaddan ba inoo dhaartay, maanta maxay inoogu iman waayeen? Waa hoos bay inoo eegeen, wax jirena ma nihin.
Maanta miyaad garan weyday? Xukuumadda Somaliland waxaanu leenahay, haddii hore naloogu samayn waayo waddooyin aanu marro oo aanu ka fuullo guryaha iyo wasaaradaha, waxaanu codsanaynaa maanta in naloo sameeyo.
Hay-adaha laftoodu waxay bixiyaan mucaawimo. Intuba waxaad moodaa dadkii naafada ahaa inay ka qatan yihiin oo maanta aanay jirin ama madal lagaga hadlayo ama wax loogu qabanayo dadkii naafada ahaa.
Agaasimaha Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Mudane Cabdirashiid, ayaa isna dhankiisa munaasabadaasi hadalla ka jeediyey.
Rayidka ee Somaliland, xeerka shaqaalaha rayidka ee Somaliland wuxuu farayaa inaan qofna laxaadkiisa, caafimaadkiisa iyo awooddiisa aan lagaga reebi karin shaqo oo xaq u lahaa. Haddii caqabado noocaas aad la kulantaan, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu waxay u taagantahay inay caqabadaha idinla qaado. Qofkii xaqiisa shaqo la duudsiyaa wasaaradda ha u soo gudbiyo. Waxaa kaloo idinku bushaareynaya xeerka shaqaalaha dowladda ee hore u jiray in hadda dib u eegis lagu sameeyey, dhowaana golaha wasiirada iyo baarlamanka ansixin doonaa xeer kasta. Waxaan u mahadnaqayaa hay'adda SNDF dan, hay'adaha caalamiga ee madasha fadhiya iyo Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka iyo bulshada laxaadkooda dhiman yahay ee caqabadaha faraha badan leh ee u dhabar adeegaya. Arrinteeda ugu dambeysa waxay tahay, haddii aad isdhigataan oo aad hadli weydaan, fariintiina aad gaadhsiin weydaan meel walba, waxaad ogaataan caqabadaha ilaa aad wax bushgaraysaan ood riixdaan oo idina dagaalka iyo jihaadka aad sii labanaabtaan oo muwaafaqadiina iyo midnimadiina ay xoogaysato, waxaad ogaataan wax badan loo riixi maayaan.
Sanad weliba dadka naafada ee adduunka waxa ay 3 Disembar ay u tahay maalin u gaara, taasi oo tan iyo markii ay Qaramada Midoobay sanadkii 1993-kii ay aqoonsatay maalin caalamiya oo la xuso maalinta naafada adduunka, taasi oo sanad kastaba lagaga hadlo daryeelka dadka naafada ee ku nool daafaha caalamka. Naafada oo ka kooban guud ahaanba qaybaha bulshada, sida caruurta, dadka da'da, ragga iyo dumarka, ayaa waxay bulshada ku dhex leeyihiin xuquuq dastuuri ah oo ka kooban daryeel gaara, waxbarasho heer weliba leh iyo inaan la faquuqin, islamar ahaantaana laga qaybgeliyo siyaasadda iyo shaqooyinka bulshada. Haddaba sanadkani ayaa si ballaadhan looga xusay Somaliland, iyadoona munaasabadii sanadkani loo qabtay xuska maalinta naafadani si ballaadhan loogu gorfeeyey daryeelka iyo sidoo kale waxyaabaha tacadiyada ay ka dhanka dadka baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaan dadka naafada, loola tacaali lahaa. Somaali Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.